Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada war waxaanu idinkaga haynay daafaha dunida. Warkuna wuxuu idinkaga imanayaa magaalada Hargeysa, stuudioga uu ku leeyahay telefishinka Somali News TV. Qodobada aanu warkan idinkugu haynana waxaa ka mid a: madaxweynihii dalka Zimbabwe Robert Mugabe oo inqilaab milatari xilkii lagaga tuuray. Komishanka doorashooyinka Somaliland oo war ka soo saaray damaashaada iyo xaflado ay samaysteen qaar ka mida taageerayaasha axsaabta Somaliland. Mid ka mida golaha wasiirada ee Soomaaliya oo xilkii uu hayay iska casilay. Xisbiga Kulmiya oo shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Hargeysa fariin ugu diray taageerayaashiisa. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland oo isaguna ka hadlay diidmada ay Puntland diidanayd qaar ka mida gobolada bariga Somaliland inay doorashadu ka dhacdo, iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland oo isaguna baaq u diray beesha caalamka. Daawadayaal, qodobadaas oo faahfaahsan iyo warar kale ayaad ku maqli doontaan warkeenna iminka iyo haatanna kusoo dhowaada warkii oo fidsan.